Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa munadabada ah oo ii muuqdaan, sufarada wanaagsan runtii maaragtay iyo khubarada nala joogaan halkan oo nala daaweynaan guluga, bahda saxaafaddu, sida doctor uu sheegay warkaaba aan gudbinaynin meel lagu soo tirin talada. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa in aada waqtigu cariir u yahay. Waxa aan isugu nimiday waxa waaye in aan daawo u helno, xal u helno quluwga ama tadarufka. Waxaan la qabaa walaalkay Sheekh Bashiir oo guddoomiyaha hay-adda culamada ah, kelimatu shukriga oo u jeediyay dhammaan xaadiriinta, anuu ugu horreyn dowladda oo madaxweyne ugu horreeya ugu mahad celinaya sida ay u garab istaageen culamada Soomaaliyeed iyo sida arrinta tan diiniga ah oo taabanaysa diinta dalka iyo dadka iyo mas-uuliyiintaba, oo xal haddii loo helaba dalka xal loo helay, haddii xalba loo helo tadarufkaba xal loo helay, taabanaysa ay usoo abaabuleen una arkeen arrin qaran in oo mudan in qarannimo looga doodo. Waliba haddaan xaadiriinta aanu nahay, waxaan soo dhaweynaynaa shirkan. Tii aan kasoo qaybgalayaashii aan nahay amba aada u soo dhaweynaynaa ba culamadii hadda magaciin maadaama ku hadal la yidhi, inkastoo aan qaybna ka ahay guddiga oo qabanqaabada, guddiga sare qabanqaabadana ku jiray shirka. Dhammaantiin aada u mahadsan tihiin. Guluwga waa maxay? Waa adinkaan u tacriifi doontiin. Waxaase kusoo dhibi lahay dhihi lahayn waxaa waaye almaylu can wasati dariiq, waddada toosan in laga leexdo. Waddada toosanaa sembir Ilahay na amraaya shanta salaad. Ilahi wuxuu nagu amraaya inaan Ilahay ka barino waddada toosan, ihdina siraada mustaqiim. Dadka jidkaas toosan qaadane waa dadka Ilaahay leeyahay siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeynayaa waayo. Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqa. Waddada aanu rabno oo ummadayna aan la rabno midaas waayo. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waxa qulugu wuxuu galayaa oon ku aragnay sidiisaba saan u tacriifiya soo saasa si tacriifa tacaariif kalena leh, wuxuu galay diintii. Waxaa lahay in lagu tarax taga diinta oo lagu ziyaadiyo, oo sida hadda aan qaadanayay oo ahlu kitaabka la leeyahay diintiina ha ku tarax tegina, islaamkuna waa la jiraa. Maxaa yeelay iyaakum walgulwa fa inahu ahlaka man kaana qablakum, nabiga alay slam waa kitaabeenka waxa guluga sameeyey oo Nabi Ciise ka dhigeen ilaah ka dhigeen oo Cuseyr ilaah ka dhigeen. Marka islaamkani wuxuu diidayaa taas iyo waxa lamida. Wuxuu galaa in qof muslima ee macsuumu dam ah ee dadka iimaanka, idaa ra'aytum rajula yactaadu masjida nabiga alay fashhaduu lahu biliimaan inamaa ya'muru masaajida man aamana billahi, oo dadki saas ahay in la laayo, ee diin la sheegto, in ardadii wax baranaysay sidii ka dhacday oon wada ognahay Hotel Shamow amba harkahay saamaha ka dhacday, in amba dadka xildhibaanada ahaa amba dowladii ka dowladdaanba ka horeysa iyo dowladdaanba oo baarlamaankeeda uu qaatay shareecada islaamka inuu tadbiiqinayo. Laakiin waxay ahayd in mar hore culamada Soomaaliyeed iyo dowladduba arrintaasi iyo shacabka uu go'aan ka qaato. Marka waqtiga oo aada iigu yar carigiis adkiis, khudbadii oo nuxurka laheed oo sharafta laheed oon wada sugaynay aan ku cabaar daalin awgeed, iyadoo waqtiyaal badan aan isu helayno, waxaan leenahay haddaan kasoo qaybgalayaasha nahay shirkan, mudana madaxweyne, waa muhiim, waana ku mahadsantahay adiga dowladdaadu. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogtana waxaan ugu baaqaynaa haddaan culamadi nahay go'aan mid ah ee laga qaato dadka muslimka ee tawxiidkooda sheegana. Waxaa markaatiga haniga oo arkay nin dhahaya laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah, ee nin kale leeyahay allahu akbar, allahu akbar, oo dilaayo. Kan la dhamaystiraayo wuxuu leeyahay laa ilaha ila allah, kan dilaana wuxuu leeyahay allahu akbar soo duuba. Anigaa shuudciyaan aan arkay soo istaagay saas marka dagaalada bilowgooda dhacaysa. Inaan ka gudubno marka taas oo wax ummadda udana, dalkayna udana, midnimo ah. Haddii culamada Soomaaliyeed laydinkugu sheegi jiray way kala jeedaan, waa wada midaysannaha. Mid aan nahay, waxaan ka midaysannahay taageeridda dowladda, difaaca diinta, wacyigelinta bulshada, u istaagidda maslaxadda ummadda aan mid u nahay, iyo gudashada amaanada Allah na saaray. Waa culummada, dhaqankii, haweenkii, aqoon-yahankii, raggii maarata afmaalka ahaa, kulli waa wada fadhinaa macal dowladdii. Waxaana laga sugaayo waa uma inaan dalka badbaadino. Mudana madaxweyne, waa ku mahadsan tahay adiga dowladdaadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.